Kulanti wacan, halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: ciidamada hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo awood ku qaaday isbaarooyin yaalay gobolka Hiiraan. Dagaal culus ayaana dhex maray ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaada. Faahfaahin ayaad daawan doontaan oo ku saabsan. Sidoo kale waxaad kaloo daawan doontaan guddiga doorashooyinka qaranka oo sheegay in maalmaha soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan jadwalka doorashada, iyo Soomaaliya iyo Masar oo ka wada hadlay howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya. Macluumaadkaasi xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa awood ku qaaday isbaarooyin yaalay gobolka Hiiraan, waxaana maleeshiyaad badan oo isbaare ay u taalay gacanta ku dhigay ciidanka nabad sugidda. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda howlgalo lagu baabi'inayo ama lagu qaadayo dhammaan isbaarooyinka yaalla gobolkaasi, kadib markii dowladda Soomaaliya maalmo ka hor si rasmi ah loogu wareejiyey amniga guud ee gobolkaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa in ka badan 15 jidgooyo ama isbaaro oo ciidanka dowladda ay burburiyeen. Ku dhowaad 10 qofna gacanta ayaa lagu dhigay, halka qaarkoodna lagu raajoogo. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan warbixintan ku eegaynaa ee soo dhowaada. Gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka socda howlgalo ka dhan ah isbaarooyinka, kadib markii si rasmi ah dowladda Soomaaliya loogu wareejiyey amniga guud ee gobolkaasi. Taliyaha nabad sugidda gobolka Hiiraan, Cusmaan Cabdi Waasuge, oo hogaaminayay howlgalkan ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay kooxo hubaysan oo jidgooyooyin dhigtay inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxa uu ku hanjabay taliyaha in ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ay cagta marin doonaan goob walba oo lagu sheego ama la dhigto isbaaro dadka lagu dhibaateeyo, maadaama isbaarooyinkaasi ay dadka reer Hiiraan ka dhaxleen dhibaato amni iyo mid dhaqaale. Waana tan hadda keentay in dowladdu amniga guud ee gobolkaasi ay la wareegto, dhammaan isbaarooyinka maleeshiyaadka ay dhigteenna cagta la mariyo ama la baabi'iyo, kuwii madax adeegana lala dagaalamo oo nolosha lagu qabto. Ilaa iyo hadda waxaa la qaaday in ka badan 15 jidgooyo ama isbaaro, ku dhowaad 10 qofna nolosha ayaa lagu hayaa oo ciidamada nabad sugidda ayaa soo xiray, kuwaasi oo isbaarooyin ay u yaaleen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ciidanka nabad sugidda ayaana gacanta ku haya hadda xubnahaasi, kuwo kalena waa lagu raajoogaa, iyada oo sidoo kale dab la qabasiiyey buushashkii iyo goobihii ay maleeshiyaadkan isbaarada dhigteen. Ganacsatada gobolka Hiiraan ayaa maalmo ka hor waxay cabasho u gudbiyeen agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, waxaana ay u sheegeen in ay caqabad ku yihiin isbaarooyinkaasi dadka reer Hiiraan, ayna doonayaan in dowladdu dhibaatooyinkooda ay u sheegtaan waxna lagala qabto. Waana tan hadda keentay in dowladdu ay dhinacaasi u bareerto ama ay aado culeyska reer Hiiraan haystaan laga dulqaado. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in marka isbaarooyinkaasi la nadiifiyo oo la qaado, amnigii Hiiraan oo dhanna la sugo, waxau qorshuu yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago halkaasi si uu u dhegeysto tabashooyinka kale ee dadka reer Hiiraan. Hase ahaatee, wafdigii maalmo ka hor halkaasi tegey ee gobolkaasi u dhashay waxay dadka deegaanka u sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh uu u imaanayo, isla markaana inta ka horeysa laga rabo inay amniga dowladda ku wareejiyaan, isbaarooyinkana la nadiifiyo. Hadda howlgalladaasi ayaa socda, marka laga dhammaadana qorshuu wuxuu yahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu halkaasi tago. Gobolka Hiiraan wuxuu ka mid ahaa gobollada ugu isbaarooyinka badan marka la eego gobollada dalka. Hadda se dowladda ayaa rabta in wax isbaara ah aan lagu arkin gobolkaasi iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba daawade, sidee u aragtaa howlgalkan isbaarooyinka lagula dagaalamayo ee ka socda gobolka Hiiraan, iyadoo ciidanka nabad sugiddana ay weli howlgalkaasi wadaan? SYL ayaad naga daawanaysaan. Macluumaad kale ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Markana waxaan eegaynaa Soomaaliya iyo Masar ayaa waxay ka wada hadleen howlgalka cusub ee AUSSOM, xilli Etoobiya ay iyaduna aad u doonayso in howlgalkan ay qayb ka noqoto. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo maalmihii dambe howlo shaqo u joogay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa la kulmay dhiggiisa dalkaasi Cabdulmajiid Saqar. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay sii adkeynta iskaashiga dhanka ciidanka iyo ammaanka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, oo haatan leh iskaashi muhiim ah oo ugu horeeyo dhanka amniga. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale ka wada hadlay howlgalka cusub ee Midowga Afrika AUSSOM, kaasi oo Soomaaliya ka bilowday 1dii bishan Janaayo, ayna qayb ka tahay.
Masar oo iyadoo horey u muujisay garab istaag buuxa kadib xadgudubkii ay Itoobiya kula kacday Soomaaliya. Soomaaliya iyo Masar ayaa ku ballansan wadahadallo kale oo 15-ka ilaa 17-ka bishan ka dhici doona magaalada Qaahira ee dalka Masar, kaasi oo looga tashanayo qorshaha ciidamada Masar ee loo soo dirayo Soomaaliya. Ilo wareejo ka tirsan madaxtooyada iyo wasiirada arrimaha dibadda ayaa inoo sheegay in tashigan uu yahay kii ugu dambeeyey, maadaama horey loo go'aamiyey in ciidamada Masar lasoo geliyo gudaha Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa ka qayb qaadan doona howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Wadahadallada Qaahira ka dhacaya waxaa lagu cayimi doonaa goobaha ay ka howlgelayaan ciidankaasi iyo qodobo kale oo khuseeya howlgalka ciidanka Masar ay ka bilaabi doonaan Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa laga yaabaa inay markaasi wax ka bedelaan dhaqdhaqaaqa awoodeeda ee Geeska Afrika, maadaama Itoobiya ay halis weyn u aragto in Masar ay awood militari la timaado Geeska Afrika. Heshiiska militari ee Soomaaliya iyo Masar ayaa ku yimid siyaasad xumada Itoobiya iyo daandaansi ay Addis Ababa ku bilowday Muqdisho, waxayna Itoobiyaanku cod dheer ku sheegeen kuna celceliyeen in militariga Masar oo yimaada Geeska Afrika uu khatar weyn gelin karo amnigooda. Waxyaabaha ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markana waxaan eegaynaa guddiga doorashooyinka qaranka ayaa war cusub soo saaray. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa sheegay in jadwalka doorashooyinka qaranka ay soo shaacin doonaan toddobaad gudihiisa. Cabdikariin Axmed oo ay weheliyaan xubno ka mida guddiga ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta guddiga ee magaalada Muqdisho, isaga oo dadweynaha fariin culus u diray.
Waxaan bilaabi doonaa mar dhow. Jadwalka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa diiwaangelinta ururada. Saa la socotaan, ururada waa diiwaan gashan yihiin qaarkood. Waxay samayn doonaan diiwaangelin cusub, laakiin fee lagama rabo. Ururada cusub oo imaan doona oo raba inay isdiiwaan geliyaanna waxay bilaabi doonaan diiwaangelin cusub iyo fee cusub. Waxaan jadwalka doorashada intaana soo saarin ka hor waxaan bilaabi doonaa oon rabnaa inaan u sheegno shacbiga Soomaaliyeed inaan discussion kala samayn doono. Qaarkoodna waa kala samayna, kuwo kalena waa kala samayn doonaa, inaanu warbixin siino iyo xog ogaalnimo ah ururada siyaasadda. Albaabkan iyo buildingkan ay ujeedaan weyninka badan le wuxuu u furan yahay dhammaan saamileyda siyaasadda. Annagu waxaana guddi madax bannaan. Shaqadeenna ugu weynna waxay tahay inaanu ururada siyaasadda iyo dadka siyaasadaha daneeya oo saamileyda ah oo dhan inaan talooyinkoodii qaadano, xeerarka iyo sharciyada noo dhigan annagoo isticmaalayno. Waxaan diyaar u nahay wax alle iyo wixii ay concern ka qabaan inaanu address garayno oo aan 100% kala hadalno, una muujino inaan si niyad wanaan ugala shaqaynayno. Annagu waxaan ka shaqayn doonaa doorasho hufan oo xalaal ah inaan dalka ka qabanno. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo inuu noo garab istaago, ganacsatada, siyaasiyiinta, ee culummada, qof walba inuu iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay 100%na garab istaagaan oo shaqadan naloo igmaday oo aan rabno dalka inaan ka qabanno muddo ka badan musqarni ka horna ugu dambeysay in la qabta ah. Waxaan leeyahay dadka walwalkaa iska daayaan. Annagu waa madax bannaan nahay, wax walwala ma jiraan, tashwiish ma jiraan. Hana loo yimaado, wax allaale iyo wixii discussiona diyaara u nahay iyo wadahadal ah. Waxaan rabnaa inaan mar kale ku celiyo, shacbiga Soomaaliyeed ha isku diyaariyaan. Guddigan sharafta le waxay diyaar u yihiin inay dalkan ka qabtaan doorasho gole deegaan. Annagu shaqadeenna ugu horreeya waa inaan qabanaa golaha deegaanka. Golaha deegaanka ayaan goobo cusub usoo astayn doonaa kuwii jooga, waana qabayna haddii raalli ka dhigo.
Guddoomiye Cabdikariin oo ka jawaabaya su'aala ay warbaahintu weydiisay ayaa ballan qaaday in guddiga doorashooyinka ay ka go'an tahay in ay dalka ka qabtaan doorasho hufan oo qof kastoo Soomaaliya uu ku qanacsan yahay iyo siyaasiyiinta danaynaya in ay ka mid noqdaan siyaasadda dalka.
Wallahi annaga albaabkeena waa furan yahay. Qofkana dhaliilsan inuu noo sheego wuxuu nagu dhaliilsan yahay. Wixii sharciya dee anagu kama hadli karno, sharciyana annaga ku dhisannahay, guddi sharci ku dhisanaa nahay. Laakiin wixii concern ay ka qabaan qaabka doorashada u dhacayso iyo, for example, inay yidhaahdaan transparent aan u baahannahay, waxaan u baahannahay observers inaan meesha keensanno, waxaan rabnaa dadkeenna annaga aan rabnay inay noo codeeyaan inay heli karaan access buuxa oo wax lagu qaban karo, waxaasoo dhan diyaara una annaga. Dee mar walbana waan ka hadalnaa. Albaabkan wuxuu u furan yahay qof walba oo saamiley siyaasadeeda inuu noo yimaado oo aan kala hadalno waxa meesha ka jiro oo xayndaabka sharciga ku dhex jira.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.